Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday goor dhaweyta tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland. Wararka hordhaca ah oo aan helayna ayaa sheegaya in loo badinayo inuu guulaystay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka tartankii xisbiyadana la saadaalinaya inuu xisbigiisa Wadani kaalinta koowaad ku soo baxay. Goobaha guud ahaan laga codeeyay doorashadan ayaa dhan 2337 goobood, iyadoo qiyaasta codadka la kala helay ay muujinaysa in Ciro uu tartanka madaxtinimada ugu guuleysan karo 68 ilaa iyo 70%, halka Muuse Biixi ka heli karo 30 ilaa iyo 32%. Tartanka xisbiyada ayaa waxaa loo badinayaa inuu Wadani kusoo bixi doono kaalinta koowaad ee xisbul xaakimka, ururka Kaah oo xisbi noqdayna uu labaad geli doono, halka xisbiga talada haya ee Kulmiya uu kaalinta saddexaad usoo degi doono, isaga oo booska kala bixi doona xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegayaa in wax ka yar 1% codadka tartanka madaxtinimada uu kala huleeli doono saaxadda siyaasadda oo ay isaga iyo xisbigiisa UCID sagootin doonaan kadib sannado badan oo ay raadinayeen guul. Dhinaca kale, waxaa hubin yar ku harsan tahay codad gaaraya 90,000 oo gobolada bariga yaala, waxa ayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaan wixii ka soo hara xisbiga Kulmiya ayaa rajo fiican ka qabi kara codadkaasi. Gobolada bari oo ay ku xooganaayeen isbahaysiga xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ayaa ka qaybgalka codbixinta ugu horeeya. Dadkii ugu badnaa ayaa ka codeeyey. Gobolada galbeedka oo uu xisbiga Kulmiya ku tashanayay ayaa waxaa la sheegay in tiradii la filayay inay codbixinta usoo baxaan ay hoos u dhacday in ku dhow 50%. Arrintaasi ayaa qayb ka noqotay arrimaha go'aamiyey natiijooyinka ay kala heleen xisbiyada iyo musharaxiintaba. Gobolada ay codbixiyayaasha badani joogeen ee bariga waxaa yaraa tirada Muuse iyo xisbigiisa Kulmiya ay ka heleen, laakiin gobolada galbeedka oo codbixiyayaashu ay yaraayeen waxaa intii soo baxday kala qaybsaday Kulmiye oo goboladaasi ku tashanaya iyo xisbiyada kale oo uu Wadani ku jiro. Xogta ayaa waxaa laga helayaa barnaamijyo taleefoonada ku shaqeeya oo ay xisbiyada si hordhac ah ugu wadaagayaan codadka goobaha doorashooyinka. Waxaase xusid mudan in guddiga doorashada ay xalay warbaahinta u sheegeen in natiijada rasmiga ah ay noqonayso tan ay iyagu baahiyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in guddiga doorashada ay natiijada hordhaca ah ku dhawaaqaan kadib marka codadka la isugu soo ururiyo caasimadda Hargeysa, si tirada guud loogu gudbiyo maxkamadda sare, taasi oo qayb ka ah hanaanka iyo habraaca doorashada Somaliland. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.